Quruxdu waa ku qaldaysaa, qurux weji ma laha. Haddii qofka adoo kale dheeman oo qurux badan, haddii aas kaasato gacmaanta oo bacna ugu xirtaa shirqool idhigt anala sirqa ku jiro, laakiin qofka dabeecadiisa ina fahmaa muhiimada ah.
Quruxdii qaabka qofka shakhsiyadiisa ka muhiimsan.
Waan ku dhawaa walaasha, magacaygu waa Xasan Cabdulle Xaaji Cismaan.
Okay. Ma kula tahay quruxda iyo qaabka qofka inay ka muhiimsan tahay shakhsiyadda?
Maya, waxaan aaminsanahay in qofka shakhsiyadiisa iyo dabeecadiisa ay wax walba ka muhiimsan tahay.
Sababna?
Sababta dee qofka quruxdu waa ku qaldaysaa, qurux weji ma laha. Haddii qofka adoo kale dheeman oo qurux badan, haddii aas kaasato gacmaanta oo bacna ugu xirtaa shirqool idhigt anala sirqa ku jiro, laakiin qofka dabeecadiisa ina fahmaa muhiimada ah.
Magacii waxaa la Maxamed Ibraahim.
Ma kula tahay quruxda iyo qaabka qofka inay ka muhiimsan tahay shakhsiyadda ama dabeecadda?
Waa ogahay shakhsiyadda inay ka muhiimsan tahay iyo dabeecadda. Wax walba waxaa u muhiimsan dabeecadda qofka, macnaha adiga is dabeecaddiisa dabeecaddaada haddii isfahanto aa isku dhici kartin. Wallaahi qof dabeecaddiisa iyo dabeecaddaada oo iskeenaynin waa kaas. Wax walba muhiimadda qurux maahane dabeecad waa.
Okay, ku mahadsan tahay.
Iyo anfacmaad inaa is anfacdin, qofta ku wanaajiso oo kale adina aa wanaajiso, farxad is siisin iyo qosol.
Haye walaal, waa ku mahadsan tahay waqtiga.